Magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa maanta si rasmi ah waxaa ugu furmaya kalfadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo socon doono inta u dhexaysa 22-ka ilaa iyo 27-ka Seteembar, iyadoo lasoo xiriyo 29-ka bishan. Kalfadhigan oo sanadla ah ayaa la filayaa in madaxda dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay kaga doodaan caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan horyaala caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkan, waxaana la filayaa inuu jeediyo khudbad rasmi ah uu kaga hadlayo arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya, xaaladda guud ee dalka iyo kaalinta Soomaaliya ee dadaalada caalamiga. Ajandaha sanadkan waxaa ugu weyn ka doodista isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dunida, iyadoo hogaamiyayaashu ay raadinayaan xal waara oo lagu yareyn karo khataraha deegaanka. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlayaa xaaladda ka taagan Gaza, nabadda iyo amniga caalamka, dib u habeynta hay'adaha Qaramada Midoobay, yareynta saboolnimada iyo horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa hogaamiyaal caalami ah si uu la yeesho wadahadallo ku saabsan danaha labada dhinac, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Soomaaliya iyo dalalka caalamka.